Wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdulaahi Liibaan Xirsi, upline-kaygu waa Fartuun Cabdi oo joogta Germany, locationkaygu waa Garowe. Halkan waxaan ku duubayaa 10kii maalmood akoonkayga aan koriyey 2% iyo suuqii wixii aan kala kulmay. Lacagtan waxaan deposit gareeyay $3,000, waxaan ku daray $1,002.13. Waxay iga soo bilaabanaysaa aniga dhii ahaan oo aan bilaabay akoonka korintiisu 8dii bisha Sebtembar oo ku beegnayd maalin Talaado ah. Maalin Talaado ah, 8dii Sebtembar, waxaan suuqa kala tegay $173. Kullina waxay leeyihiin stop loss iyo TP, stop loss iyo TP, stop loss iyo TP, stop loss iyo TP. Lacagtan euro AUD oo khaladku ka jira waxa weeye oo lot size-ka ah. Lacagtani buy stop baan dhigtay, lot size-kan ilaaway, taasaa keentay, iga raalli ahaada. 8dii bisha waxay xigtaa 9kii bisha. 9kii bisha waxaan kala kulmay suuqa $225. Waxaan gareey, waxaan koriyey, waxay leeyihiin stop loss iyo TP, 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 stop loss iyo TP. Hal marna kama tegin, alxamdulilah. Maalinkii 10ka bisha oo ii xigtay waxaan qaatay suuqa, intaasaan kala baxay. Waxayna leeyihiin stop loss iyo TP, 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 stop loss iyo TP. Kulli way leeyihiin oo hal lacaga kama tegin iyo hal pair, maasha Allah. Hal pairna kama tegin. Maalinkaygi 11ka waxay ahayd, maalinkaygi 11ka waxaan kala tegay oo maalin Jimco ahayd, waxaan kala tegay $86. Waxayna leeyihiin stop loss iyo TP, stop loss iyo TP, stop loss iyo TP, stop loss iyo TP, stop loss iyo TP. Sidoo kale 12kii waxay ahayd Sabti. Sidoo kale 13kii waxay ahayd Sabti, Axad. Sidoo kale 14kii oo Isniin ahayd suuqa waxaan kala kulmay $30. Already mar horean targetkii gaaray, afartii maalmood oo horean ka gaaray. Stop loss iyo TP, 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 stop loss iyo TP. Maasha Allah. Maalinkii waxaa iigu xigtay 15kii, intaasaan suuqa kala kulmay, maasha Allah. Stop loss iyo TP, stop loss iyo TP, stop loss iyo TP, stop loss iyo TP, stop loss iyo TP. Sidoo kale maalinkii 16ka waxaan suuqa kala kulmay minuskaas, stop loss iyo TP, stop loss iyo TP, stop loss iyo TP, stop loss iyo TP. Okay, lacagtani USD CAD waxay ku dhacday iyadoo TP ku dhici rabtaan ka furay miyaa, ma aqaan, khalad dhacay buu halkaa ku dhacay. Stop loss iyo TP, stop loss iyo TP, stop loss iyo TP, stop loss iyo TP. Maalinkii 17ka iyagana minus baan kala kulmay suuqa, stop loss iyo TP, stop loss iyo TP. Waxaa ii xigtay maalinkaygii 18ka suuqa, stop loss iyo TP, stop loss iyo TP, stop loss iyo TP, stop loss iyo TP. Sidoo kale waxaa ii xigtay suuqa maalinka 19ku waxay ahayd Jimce, Sabti. Sidoo kale 20kuna waxay ahayd Axad haddaan ini tuso. Sidoo kale maalinkii 21ka oo maalinkii 10ka ii ahayd waa kan. Labadii maalmood oo minuska ugu hayay baan waxay dhan ka soo ceshtay. Stop loss iyo TP, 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 stop loss iyo TP.
Kulli hal maalin kama tegin. Waxaasna waa casharadii aan Somforex ka bartay oo ahay risk management. 10kii beri waxaan akoonkan deposit gareeyey oon koriyey $1,002, waxaana deposit gareeyey $3,000. Waxaan soo bilaabay 8dii bisha, caawa 21-ka tahayna waa iga go'day oo 10kii maalmood halkaas uga ekeyd. Allah mahadle, Ilaahay macallimiinteena ha barakeeyo iyo dadka noo dadaalaya iyo leaderada iyo ardada isku helanba. Ilaahay dhammaanteen hadafka aan leenahay noo sahlo.